Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa kule ay ee wasaate haddaad timaado, Ilaahow ubad iyo arsaaqada isbaqu nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa lan tuulo maaha.
Fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa, annaga hanoo imana meelaha ka waaqle.
Ah, soy.
Biniaadanka Soomaaliyey, qofka biniaadanka horta waa khaldamaa. Ninkanna qorshe lagu talagalo ahaa, qorshii loogu talagalana waa lala helay. Magaciisan kor u socda in la dejiyaa la rabay, waana la dejiyey. Run ahaantii ha waxaa la rabay in la dejiyo magaciisan bibiibaya Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy. Waxaa wax kala ku talagalay ahaayeen, wax isaga loogu talagalay ahaayeen.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wali salaam dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Jibraan fadlan dacusubtay soo dhawo. Haddaa hore joogteen, aad aad maasta sida qurux badan ay xurtaa channelka Dawas was Jibraani. Aad iyo aad, aad iyo aad kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Horta intaan muuqaalka u guda gelin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo asxaabtii baryahan dambe igu cusbeed igu soo biirtay. Waxay leeyahay soo dhawaada, maasha Allah, aad aad umaystii sida quruxda badan ee markaas iyada ay igu soo biirteen, channelka igu soo booqateen, dan subscribe-ka ay igu saarteen, dan gambaleelka ee aad u furateen, waa nin kaa mahad celinaya. Kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Muuqaalka maanta ka hadlaayo waa muuqaal run-aantii xasaasi ah, waa muuqaal yacni dadka badankood ay kasoo wada hadleen. Waxaan ka hadlayna wax kale maa, waa Sharma Boy, fanaankii caanka ahaa, fanaankii sanadadan u dambeeyey la holi waayey, fanaankii fanaaniinta, fanaanka keliya ee markaas iyadaa Soomaali meel kastay joogto qabsaday, fanaanka keliya shacbiyadiisu ay aada iyo aada u badatay, fanaan keliya markaas loo geli waayey fanaaniintii kale waxaa sheegtay rap-ka ay u geli laayihiin. Run ahaantii horta maalin dhaweyd wuxuu soo qaaday hees, heestaas uu soo qaaday Somaliland, maasha Allah, hees aada iyo qiimo badan oo dadka Somaliland dhan ay jeclaysteen, oo reer Soomaali ay jeclaysteen, oo ummadda Soomaali meel kastay joogaan ay jeclaysteen uu soo qaaday heestaas. Run-aantii waxay ahayd heesta keliya ee aan aada ula yaabanin. Run-aantii markii la soo geliyey, uu channelkiisa soo geliyey, dad badan ayaa reaction ka soo bixiyey. Waxaan dhihi karaa waxay saad u qabsatay YouTube-ka, social mediaha, meel kasta iyadaa taalay. Sidaas ay tahay haddana waxaa dhacday isla xalay mooyaane habeen hore ayuu Sharma Boy haddana isku xaaray. Bal kugu dhici weydo. War Sharma Boy su u fiicnaa, u fiicnaa, u fiicna, u fiican yahay, u fiican yahay, u fiican yahay ayaa hal mar wuxuu ka imaanaya, uu imaanayaa, uu meesha social media la imaanayaa wax waali ah, aflagaadada ugu xumeed uu dad aflagaadeeyo, aflagaadada ugu xumeed uu maamul goboleed u geysto, aflagaadada ugu xumeed uu Somaliland u geystay, aflagaadada ugu darneed uu u geysto dadka maaragtay maxaa lahayay fanskiisa, taageerihiisa, inta markasta taageerta. Markaa run ahaantii bal aan isla aragno, aan ku dheeraan sidaan filaayo, bal ila arka raaligelintii uu ka bixiyey, maadaama habeen dhaweed fududaaday oo dhibaato maaragtay loo geystay, dhibaato badan uu geystay aan dhehe. Bal ila daawada raaligelintii uu markaas iyada ka bixin doono ama uu ka bixinayo videogii habeen dhaweed ama liveka habeen dhaweed soo galay oo markaas cimaamad uga dhacday. Baraada cimaamad keliya kaama dhacina, macal waxaa kaa dhacaan dharka dhinac kaa wada dhacay. Run ahaantii dadkii kusoo dhaweynayay oo Somaliland ahaa oo markaas iyada xataa waxaan arkayay magaalada Hargeysa microphone laga dhex marayo lahayo see u aragtay Sharma Boy hadduu imaado, waxaas dhan ka kac hadday noqdeen. Okay, bal ila daawada muuqaalka.
Waree dhilaa ku dhashee, maxaad igu tiri? Musabix, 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 mooyadaa u wase beeday beeday ku dhalay nacalaa siilka hooyadaa ku yaali, siilkii hooyadaa ka sheekaynayo iyo Somalilandba. Dhilaa ku dhashee, xaar iyo xaar ku dhalay, arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekaynayo, tad nooga sheekeynay Somaliland.
Aa midhax iyo midhaxu dhalay, bal waa khaasa, bal beedii baa tee, bal Hargeysa soo dhac, bal wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa lagu kala jaraa, wallaahi wallaahi.
Hargeysa ma khaniisiintaa timaadaa lagu yidhi Xamar madax ka soo qaaday miyaad? Bar Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa kule ay ee wasaate haddaad timaado, Ilaahow ubad iyo arsaaqada isbaqu nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa lan tuulo maaha.
Fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa, annaga hanoo imana meelahaaga ka waaqle.
Ah, soy Allah car adduunaa ninkaa dhiga kaaleba. War ciidan waxa magaalada jooga halkaad gasho kii kaa soo saaraana kii kaa soo saara anoo laan dheeraa magaaladeedii jooga haddaad iga laabato siilaa iga jeexan baa kuri siil.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nolol kugu sii daynay, baan ku gubinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Liveka aniga xala soo galay iyo ina caytamo iyo sababteeda iyo aan weligey wax lagu arkana ma ahan. Inta badan Wax kale ma ahayn, waa codadka hadda aad soo maqasheen oo dhalinyaradaas oo qaar celebrity ay ku jiraan, qaar ciidan ah ay ku jiraan, qaar dhalinyaro oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo dheer Somaliland ah oo aan is wada garanayaa, oo maxaa la yirahdaa, codadkaas ay soo duuba aniga saasay u hadlayaan aa idinku ujeedeen.
Run ahaantii, sidaa arkayseenba, aflagaado badan, cayb badan oo isaga markaas loo soo duubay sida uu sheegayo oo lasoo caayay oo lasoo aflagaadeeyey. Markaas iyadan Somaliland dhalinyaro ka joogaan oo markaas Hargeysa joogaan, sida uu isaga sheegayo ay soo aflagaadeeyeen oo markaas ay soo caayeen oo dhahay. Taas anoo ka xanaaqsan ayaan anigana live soo galay, laakiin arrinta sidaas ma ahan. Qofka bini-aadanka Soomaaliyey, qofka bini-aadanka horta waa khaldamaa. Ninkanna qorshe lagu talagalo ahaa, qorshihii loogu talagalana waa lala helay. Magaciisan kor u socda in la dejiyaa la rabay, waana la dejiyey. Run ahaantii, ha, waxaa la rabay in la dejiyo magaciisan bibiibaya Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy. Waxaa wax kala ku talagalay ahaayeen, wax isaga loogu talagalay ahaayeen. Isaga hadda markuu raaligelinta bixinayo xalay suu ahaa, marka mas dhihi kartaa xalayto Muuse caadi maskaxdiisa ay ahayd? Ma ay maskaxdiisa caadi maysay ahayn, maskaxdiisu caadi bataata maysay ahayn. Ha, waxaa dhacday sida aan xog ku helay ama aan dad badan oo Muqdisho jooga aan la xiriiray, waxaa la ii sheegay ninkan in loogu talagalay qorshahan oo la rabo in lagu baabi'iyo sumcaddiisa, in lagu baabi'iyo sharafkiisa. Tiina way suurto gashay, taasna way suurto gashay, sababtoo ah waxaa la dhahay, waa ogtihiin dhalinyarada sanadada dambe marmar geeda iska dhagxanay laqlaqaan dhagxantaas ognahay. Sida hadalka lagu soo gaaray, waxaa la ii sheegay dhalinyaro isaga saaxiibo yihiin habeenkaas inay isku imaadeen, ay casuumeen, ay meel geeyeen xaafada. Ninkan qaadkiisa loo soo qaaday, meeshii la fadhiistay, cabaar lagu sheekaystay, mardufijada meeshii lagu cunay, marqaanku waa isgaaray. Waqtiyadii dambe ayaa haddana waxaa kusoo kordhay meeshii yaallaa jaadkii wax ka duwan oo biyo kulula. Biyaha kulula dareemi kartiin, biyaha kulula dareemi kartiin. Alcamuum, yarkan Sharma Boy markii waxaan uu cabay ama waxaan uu cunay oo markaas isaga memorigiisa ama maskaxdiisa wax kanta weyn ay qaaday ayaa waxaa loo daaray live. Ma kula tahay markaas iyada hadduu ay markaas dadaa la jooga meesha oo la fadhiya, hadalku ku hadlayana way maqlaayeen oo way dhegaysanayeen? Haddii aysan qorshe waxaan aysan ahayn, maxay u dhihi waayeen "Sharmo brother, jooji waxaana ku hadlaysa, jooji, shacbiyadda isaga ciyaarina jooji"? Maxay u dhihi waayeen? Okay, taas maysan dhihin, laakiin waxay ahaayeen rag ku faraxsan ninkan daldalankiisa, dadka uu aflagaadeynayo, dadka uu caynaayo, dadka uu karbaashaayo, dad ku faraxsanay ahaayeen. Reality markii laga hadlo, waxaa ka mid ah dadkaas ku faraxsanaa oo aan waxba caynaynin laakiin live ka muuqanayay Sola. Sola wuxuu ahaa qofkii meesha ka muuqanayay. Okay, Sola keligiis ma ahayn, dhalinyaro kale ayaa meesha joogeen. Ninkan markuu la arkay inuu xadkii dhaafay oo markaas uu daldalmaayo, waa loo sii jiibinayay. Laakiin mawduuca laga reebay meesha ama muhiimadda laga lahaa waxay ahayd Sharma Boy in ummadda laga hor keeno. See laga hor keena? Inuu iska caytamo sida habeenkii dhaweed, iska caytamo, iska maarata balaayo sheego, dadka caayo, Somaliland ku dhago, Puntland ku dhago, mushaakil kiciyo, caytamo, hooyo caayo. Wixii ay ka rabeen way ka heleen, waxay ka rabeen way ka heleen. Isaga laakiin siduu ku andacoonayo waa beentiis. Dhalinyaraa isoo cayday, waa u jawaabayay. Adeer, dad waaweyn aan anaku nahay, dad waaweyn aan nahay. Caqligaas aad aniga naga dhadhicinaysid, wallahi aan naga dhadhicin karin. Dadka Soomaaliyeedna way ku ogyihiin balaayada inaad walaaqatid, taas waa meesheeda. Okay, waxaa soo haray marka qorshihii laga lahaa markii laga gaaray oo la rabay ninkan in magaciisa lagu ciyaaro, in uu markaa bulshada daawanaysa ama taageerta ama maaragtay jecel in lagu diro, ayaa waxaa loo sameeyey Instagramkiisa la galay, live loo daaray. Waxaa la daldalan bartaas ku daldalmay, wuu isku kaadiyey, wuu isku xaaray. Run ahaantii dad badan uu aflagaadeeyey. Shaksiyad xataa ma dhihi karno, waa qabiilaad, qabiilaad. Fanaan markaad tahayna waxaa fiican inaad adiga xadkaaga aadan soo dhaafin, sababtoo ah markaad fanaan tahay waxaad ku heshiis waa af Soomaali. Dadka ku daawanaya dad Soomaaliya, meel kasta ha joogaan, Kilinka Shanaad ha joogaan, maxaa lalahay, North Kenya ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, meel kasta ha joogaan, ilaa may Yurub iyo Mareykan ku aadaan ay aadaan. Waxaa ku daawada waa Soomaali. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad dadkii Soomaalida ahaa Aad xishmaysid, respect garaysid, markasta aad maaragtay wax xun isu kaa dhicin, inaad is ilaalisid, in hadalkaaga uu ilaashamo. Laakiin ninkan qorshaha lala damacsanaa oo ah in lagu fadeexadeeyo bulshadiisa, magaciisa lagu dilo, waa lala helay. Raggii ugu talagalayna qorshihii ay rabeen waa u hirgalay. Ha, marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, laakiin caadiyan ru'aanta markaa Sharma Boy ka hadlo, Sharma Boy qof aada u qalbi fiican. Qofkan accident waa dhici karaa, shil waa ku dhici karaa, dhiiqo waa dhexgeli karaa, laakiinse qofka markuu maskaxdiisa ay joogto, ma u malaynayo qof iska maskaxdiisoo fadhida oo caadiya inuu intuu baxo dhiiqo dhex gelaayo, ma dhacayso. Laakiin waxaa jirta maal weyn. Waxaan leeyahay iska cafiya, qaladku waa dhacaa. Sharma Boy, adna waxaan ku leeyahay madaxgalkan jooji, dabaqadana soo tuuraysa jooji, dhagxanta laqaysa jooji, maskaxdaada cagtaada meesha dhigaysa baraada inaad ka fikirto way ku fiican tahay. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, inta soo gabagabeynaya muuqaalka, haddaad ka heshay hee, subscribe dheh, like saar, comment dheh, asxaabtaada kale la sii wadaag. Nacala shaydaan ku yaale. Goodbye.